Magacaygu waa Nimco Cali Cadid, Nimco Beerlula. Maanta waxa weeyaan bishii koowaad 16-keedii 2021-ka. Waxaan halkan ku duubayaa maansada derbijiifka. Derbijiifku runtii waxa weeyaan caruur yaroo la dayacay oo yacnigii aan ay doorkii dee bulshada ku lahayn ay innaga inaga maqan tahay. Ma helaan waxbarasho, ma helaan daryeel, ma helaan guryo. Markaas caruurta yarar dee in aynu u hadalno inteena yacnigii damiirkooda nool yahay aad bay u fiican tahay. Markaa maansadan baan idinla wadaagayaa, dhegeysa habboon. Baleeg danyeerahaas qoobay, dantuna ay laba diblaysay, duruuftuna ay hadhaysay. Baleeg darbijiifka baahan, baleeg dayac iyo darxumada, baleeg duruufaha ku xeeran. Dabaylaha kama hoydaan, guryiya male meel dugsoon, qabowgiyo dhaxanta daran, roobabka soo da'aya iyo milicda jirta duhuradii waxay joogaan derbiga. Hugooduna waa darays duugahoo dhammaadayoo kabana hadalkooda daa. Damiirkoodii ma dhiman, dadnimadoodii ma tegin, doqoniimana kama ahee, dantaasee ciishayoo duruuftaa silic bidoo daryeel la cidima siin. Daa'inkeenu ma waayin nolol damaashaad iyo farxade dadkaa lagu eegayaa. Doorkay ku lahayeen bulshada docdii way bannaan tahee, maxaa damqashadii ku dhacay? Aaway diirnaxii bulshooy? Maxaa wiil damac lahaa, rajada door weyn ka qabay, hankiisuna durugsanaa, inuu dad waxtara jeclaa, balse waayuhu dabcan. Maansadu ila dukane, waxaan ku dardaarmayaa haddaad duhurkii qadayso, cashadu kuu daboolan tahay, darbaan haysanba intaa nolol dayiboo qurxoon carruurteennaa dayacan, rabbo ugu deeq wanaag.